Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulka gobolka ayaa waxa ay cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar ku booqdeen bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Siday warkaan inoogu soo dirtay Xamdi Dhool oo Jowhar ku sugan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa booqasho ku tagay cisbitaalka guud ee gobolka oo ay ku jiraan dad la ildaran cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle. Waxaana ay indha-indheeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka jiifa cisbitaalka iyo sida ay dhaqaatiirta ula tacaalayaan.
Ilaahay ha naga koriyo. Sidii aan naqaanay bisha Maarso in uu cudurku uu aada u soo kordho, shubanku uu sii labanlaamo. Haddaba meeshii aan ugu talagalnay ood u jeedaan sida xaalkeedu yahay, waxaa garab taalla haddana daawo la'aan baa garab taalla.
Xasamaad oo ka mid ah maamulka isbitaalka guud ee gobolka ayaa ka warbixiyay xaaladda dadka uu soo ritay cudurkani.
Bukaankii ugu horreeyay wuxuuna soo gaaray bisha 10-keedii. Maanta oo ay bisha tahay 2da maar, 3da Maarj ay tahay, waxaana soo gaaray 195 bukaan ayaana soo gaartay. Inta badanna waa fiicnaadeen, lugahooday ku baxeen. Caqabadooyin waa qabnaa, sida indhiina ku soo aragteen xarunta CTC inaan u helno meel qurxoon oo dhulkeeda dhagax uu yahay, oo haddii waxa kan Ilaahay uu naga soo gaaro naga dhammaatana waa kheyr, hadday sii socotana dadkii meel lagu maaragtay lagu daaweyn karo oo bilic ahaan wanaagsan inaan helno waa jecelnahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay si wadajir ah looga wada qayb qaato ka hortagga cudurkani sii fidaya, waxaana uu bulshada ka codsaday in ay isxilqaamaan oo ay dhistaan cisbitaalka oo hadda uu ka muuqdo dayac xoogan.
Tan kaleento waxaan rabnaa isbitaalkii wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wixii caafimaada federaal hadday tahay iyo haddii WHO tahaba in qayladhaanta la gaarsiiyo, sidii maaragtay wax loo diyaariyo hadday dhacdo inay maaragtay waxa dadka uu soo ridaa cudurka ay bataan si loola tacaalo. Degmada Jowhar kaliya maahane, degmooyinka kale oo gobolka xatee way ka imaan kartaa. Marka in waxaan aad iyo aad maaragtay idinkugu dhiirigelinayna, maadaama wasaaradda ay joogto maanta, inay maaragtay dadaal dheeraada iyo dagaal badan ay qaado, WHO iyo wasaaraddii federaalka intaba ay maaragtay qayladhaan ay u dirto si wax looga qabto maaragtay arrinka ku saabsan maaragtay xaaladda bilowga oo noo muuqato. Hadday kordhino Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay baan uga mahad celiynaa, Ilaahayaana maaragtay weydiisaynaa inuu maaragtay noo sakhiro. Haddii ay dhacaan wax yimaadiinna, in diyaar garo uu jiro, wax la helo oo maaragtay waxa la dalbayo way soo daahi karaan, waqtigay qaadan karaan, in maaragtay hadda qayladhaantu lasii gudbiyo loona gudbiyo meelaha ay maaragtay ay mudan tahay. Waxaan rabnaa midda kaleento inaan annaga isku tashanno, isbitaal ahaan iyo bulsho ahaan iyo maamul ahaan intaba inaan isku tashanno. Meeshaan qofkii la keeno waa isbitaal dhihi maysa, waxay iska leedahay xero maantoo laga guuro. Waa waxa geeda ku yaal iyo sida ay tahay inaan annaga wax ka bedelno annagaa naga rabaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle Cabdi Macalin ayaa sheegay in cisbitaalka uusan lahayn goob lagu xanaaneeyo dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka, isla markaana loo baahan yahay in xarumahaasi la dhiso.
Waa dhibaatada ka taagan xaruntaas karantiilka ama CTC da la dhaho oo bannaanka ah. Waxaa loo baahdaa marka dhib jira keliya ayaa loo baahdaa. Waxaa la rabaa marka inay ahaato shamiito, inay ahaato faloorku inuu dhisan yahay si dadka imaaday oo shubanka iyo looga mayri karahayo oo loo nadaafadayn karahayo. Meel ciida lama dhaqi karahayo. Qofkan markuu meeshii uu ku matago, ku saxaroodo, kii kale uu sii gaarsiina, mid kalena lama dhigi karo. Kharashkeedu marka annagu aan reer Jow ahaan iyo Soomaali ahaan isugu tashanno ma badna, laakiin sida 10-ka sano socotay oo ah inta design loo sameeyo oo standard caalami ah la sugahayo maanta dhan, hay-adba hay-ad kuu dhiibayso, guul laguma gaarahayo, mana imaanayso. Aan isku tashanno, annagu aan dhisanno.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.